أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkii Saxiix alaadaab alislaamiyati. Waxaynu ku jiray baabka aadaab alaadaab maca alwaalidayni. Waxaynu soo gaadhnay cadamu lintisaabi ligayri alwaalidayni, labada waalid cidaan ahayn in laysu tiiriyo oo qofku u nisbo sheegto oo ina hebel baan ahay uu yidhaahdo ama ina heblaayaan ahay uu yidhaahdo, aabbe iyo hooyo aan dhalin inuu sheegto, inaan taa ayadaa la ogolayn. Baabkaasaynu soo gaadhnay. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa targabuu can aabaa'ikum, aabayaashina ha nicina. Faman ragiba, qofkii naca, can abiihi, aabihi qofkii naca, fahuwa kufrun, nicitaankaasi kufri waaye, kufrinimo waay. Yani qofkii aabihiis naca, hooyadiis naca, aabbe iyo hooyo kala sheegta, qofkaa yani arrintaa uu sameeyey waa kufri waaye. Marka Imaam Ibn Xajar Fatxiga wuxuu kusoo guurinayaa nin la yidhaahdo Ibnu Bataal ayuu wuxuu ka soo guurinayaa inuu yidhi xadiidkan iyo xadiid kale inooga dambeeya markii uu sharxayay ayuu wuxuu yidhi arrintaa iyadaa kuma jirto qofkii ku shuhroobay nisbe loo nisbeeyo qof aan aabihii ahayn loo nisbeeyo. Oo jaahiligii horaa waxaa jiri jiray qofku inuu maaragtay ilmo uusan dhalin uu maaragtay uu ku intisaabo, ama yani cunugu aabba aan dhalin inuu sheegto oo ku abtirsado oo maaragtay uu ku xidhiid isku xidhiidhiyo. Marka taasuu ku caanbixi jiray. Marka baqaayaad islaamku markii uu maaragtay uu hor lahaa dad badan buu soo gaadhay, dad magacaas oo kala wata ayaa yani ka mid ahaa dadkii maaragtay ama asxaabadii ama dadkii kale ee ka dambeeyey, dad shuhradaa wata, cidaynan cidaan dhalin mashhuur ku ah, aabbahoodna gaar loo yaqaano. Markii qur-aanku uu diiday inaan maarata qofku qof aan aabihi ahayn inuu aabbaysto, kii hore loo yaqaanina loogu yeedhahayo. Marka dadka ku caanbaxay nisbadii aabbayaashood aabbayaal aan ahayn ku caanbaxay markii hore kuma jiraan. Ee waxaa weeyaan buu leeyahay qofka yani xadiidkan uu khusaynhayaayo waa qofka aabbihiis iyo nasabadiisii ka wareegay isaga oo og oo caalim ku ah qofkan kale uu u nasbo sheeganhayaayo inuusan aabihii ahayn, isla mar ahaantaa u qastahayoo caamid ku ah, isla mar ahaantaa mukhtaar ah, doortay. Waa caalimu ninkan inuusan aabihii ahayn waa og yahay, caamid inuu waa u qastahayaa, kac buu sidan u sameeyey, wuuna doortay oo arrinta iyadaa wuu doortay. Marka qofka noocaasa baa looga jeedaa kufruntaa. Gaalnimadan hadda la sheegahayaana ma aha buu leeyahay kufrinimadii xaqiiqada ahayd ma aha, ee naarta qofkii galaayo uu ku waarahayay ma aha. Ee waxa weeye qofkani waa qof dembiile ah, waa qof dembiile oo kabiira min alkabaa'ir ah ku dhacay inuu aabihii aabbaha aan ahayn sheegto, hooyadiis hooye aan ahayn uu sheegto, gaar ahaan aabbaha inta badan de aabbaha loo nisbo sheegtayo, hooye cid maarata way un dhashaa mooye wax iyada ku abtirsado inay hebel la yidhaahdaayo ma ay jiraan. Marka gaalnimadan hadda uu xadiidka noo cabiray mayna dhihin daahirkiisa, ma ayna dhihin maarata culimadu. Wa fi saxiixayni can Sacd bn Abi Waqaasin radi allahu canhu qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay. Wa fi saxiixayni can Sacd bn Abi Waqaasin radi allahu canhu qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu alayhi wasalam yaquulu le: man iddacaa, qofkii sheegta, ilaa gayri abiihi, aabihii qof aan ahayn qofkii sheegta oo yidhaahda hebel ba ani dhalay, wa huwa isaguna yaclamu og yahay annahu ninkani hayru abiihi, aabihii inuusan ahayn uu ogsoon yahay, faljannatu jannadu calayhi xaaraamun, janna xaaraan bay ka tahay. Qofkaa isagaa inuu janno galaayo xaaraan bay ka tahay. Marka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiis ay culimadu ku tiriyeen mushkil ay ku tiriyeen, oo ah macnaheedu inaan xadiidkan daahirkan hadda uu ina tusinayo inaan loola jeedin. Dadka ahlu yani ahlulxaqa ah madhabkoodana waxaa weeyaan qofku haddii uu dembi ku dhaco dembiga inaan lagu gaalaysiiyeynin. Haddii uu qofku macsiyo ku dhaco macsiyada inaan lagu gaalaysiiyeynin. Wuxuu yidhi Wadalika ana madhabu ahli alxaqi anahu laa yukafar almuslimu bilmacaasi, qofka inuu macsiye uu ku dhacay aan lagu gaalaysiinaynin. Marka xadiidkan waxaa lagu xambaarahayaa mustaxil, qofka istixlaashada oo maaragtay intuu aabihii iskaga jeedsada, xalaal bay ii tahay inaan aabahay ka guuro, aabbaha kale aan ku abtirsado, qofka arrintaa xalaashanhaya qofkaasaa loola jeedaa ayuu yidhi maaragtay. Ee daahirkan hadda ah ma loo jeedo faljannatu xaaraamun. Faljannatu xaaraamun waxay uu leeyahay xaaraamtaas waxaa laga wadaa oo sida adila kale ay ku soo aroortay, marka horeba yani ninka qofka naar buu gelaya, laakiin naar uusan ku waarna wey. Waa hadduu tawxiid ku dhinto qofkan, hadduu tawxiid ku dhinto faljannatu calayhi xaaraamun, marka hore maba gelahay, laakiin gadaal wuu ka geli doonaa. Faljannatu calayhi xaaraamun haddaan Ilaahay cafiyin oo Ilaahay uusan ka dhaafin. Ilaahay muxuu dhaafaa? Ilahay dunuubta dhan wuu dhaafaa wixii aan ahayn shirki ahayn. Marka dembiga hadduu Ilaahay uu ka dhaafo oo marka horeba uu macal saabiqiin ku daro, isagaa awoodul Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii ay taa dhici weydo isaga muxuu ahaa dembigaa uu galay loo cadaabo, tawxiidna uu ku dhinto, qofkaa isagaa jannada aakhirtaan ku gelina. Ilaa dad badan oo ahlu tawxiida baa la cadaabi sooma naarta lagu guri doonaa. Marka dadkaasuu ka mid noqon, aakhiritaanna jannada buu geli doonaa. Marka saas wanaag. Allaa yantasiba fii shatmihima, waalidka caydooda inuusan u sababoobin, waalidka caydiisa inuusan u sababoobin. Aabbaha in la caayo waa inaan sabab u noqonin adigu, hooyadaa in la caayo waa inaan sabab u noqonin. Fa fi saxiixayni can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam ina min akbar alkabaa'iri, kabaa'irta kuwa waaweyn waxaa ka mid a an yalcana arajulu, ninku inuu qof ku dheh, an yalcana arajulu qofku inuu lacnado waalidayhi labadiisa waalid, labadiisa waalid inuu lacnado waxay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn. Haddii uu lacnado oo tooska uu lacnado oo aabihiis iyo hooyadii uu lacnado waa sax, arrintaas waa maaragtay waa saa wey. Laakiin xadiidku hadda sida inoo tibrinaya waa san: min akbar alkabaa'iri an yalcana arajulu waalidayhi. Qiila waxa ya rasuul Allah, wa kayfa yalcanu rajulu, ninku seebuu u lacnadahayaa waalidayhi? Qaala wuxuu ihi yasubu wuxuu caayahayaa arajula, yasubu arajulu ninku wuxuu caayi abarajuli nin kale aabihiis buu caayi. Kadib muxuu kii kala samayn? Fayasubu abaahu, isagana aabihii buu caayi, wa ummahu, wayasubu ummahu. Nin aaba yani nin aabihiis baad cayday ama hooyadiis baad cayday, ninkii muxuu jawaab kugu samayn? Hade aabbahaa buu caay oo hooyadaabuu caay. Marka waxaa lagu leeyahay caydaas aabbahaa la caayay iyo hooyadaa caydaa la caayay adigaa sabab u noqotay, adiga ayaa sabab u noqotay. Marka malcuun baa tahay, malcuun baa tahay. Innagana way ku wardinaa sooma dhalinyarada iyo dadka waaweynba, hooyadaa waxaa lagu sameeyey, aabbaha waxaa lagu sameeyey, kan waxaa lagu sameeyey. Aya wiilal waxaa laga sheegayay kuwan oo maxaa kubadaha fiirsada ah, war hebel intaad hebel iga caayi lahayd hooyaday cay, ama saas oo kaleeto erey saa u dhigmahaya. Marka saasay baba la joogtaa waalidku halkaas waa la fadhiyaaba maarata. Waalidka wixii sabab u noqda caydiisana qofkaas u sababoobay malcuun waayo. Fa fi saxiixayni can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam ina min akbar alkabaa'iri an yalcana arajulu waalidayhi. Qiila ya rasuul Allah, wakayfa yalcanu alrajulu waalidayhi? Qaala yasubu aba arajuli fayasubu abaahu wayasubu ummahu. Xadiiskaa ku noqday. Aadaabu silati alarxaami, aadaabu silati alarxaami, arxaamta qaraabada xidhiidhinteedii aadaabtii ay lahayd, saad qaraabada u xidhiidhin lahayd eedan u goyn lahayn baa lagu barayaa. Tafaqudu axwaalihim, dadka qaraabada ah inaad xaaladooda la socoto hoos ahaan u ogaato. Wa idkhaali suruuri calayhim, inaad farax geliso. Cadamu qadiicati araximi, raximka inaan la goynin. Silatu raximi, raximka in la xidhiidhiyo. Binusxihim, la talintooda lala taliyo. Wa irshaadi daalihim, kooda baadida ah soo hanuunintiisa. Wa tadkiiri haafilihim, midkooda yani haafilka ahee yani wax og laakiin haddana arrin khafle ku dhex jira, kaa isagaa in la xusuusiyo. Silatu raximi, qaraabada xidhiidhinteedii. Bitasaduqi calayhim, in wax lagu sadaqaysto lagu xidhiidhiyo. In kaanuu hadday yihiin fuqaraa'a. Taqdiimu alhadaaya lilarxaami, dadka qaraabada in hadiyaad loo keeno, hadiye in loo keeno.
Hadiya in loo keeno. Muqaabalatu lqatiicati, goysmadii ay ku gooyeen, bisilati in loogu qaabiliyo. Goysmada ayagu ay ku gooyaan oy ku xumeeyaan qaraabadu inaad adigu ugu bedesho xidhiidhin. Wasayi'ati, xumaantiina, bilxasanati loogu bedelo. Maarata markay ku xumeeyaan aad haddana adigu xasana aada ugu jawaabto. Biru lkhaalati wa silatiha, habaryarta in la xidhiidhiyo, habaryarta in loo baarina sameeyo oo haddana la xidhiidhiyo. Tajanubu lkhulwati, la gaar noqosho in laga fogaado, biljnabiyati, ruux dumar oo ajnabi kaa ah inaad la gaar noqoto, aw musaafaxatihaa, inaad gacanta ku salaanto, athnaa'a ziyaarati alarxaam, marka aad arxaamta aada ziyaaranayso wey. Baabu silati alarxaami, tafaqudu axwaalihim waidkhaali suruuri calayhim. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wattaquu llaha, alla ka cabsada, aladii ilaahay ka cabsada, tasaa'aluuna bihi, aada wax isku su'aalanayseen, aada wax isku weydiisanayseen, ilaahay dartii wax iisii aada dhahayseen, ilahay dartii wax iisii, as'aluka billahi an tafcala kada, ilaahay waxaan kugu weydiisanayaa saa iyo saa inaad ii yeesho. Ilaah aad saa wax isugu weydiisanaysaan ka cabsooda, maxaarimtiisa iyo maarata wix idinka xarimay ka fogaada, waajibaadka la imaada. Walarxaami, arxaamti, walarxaamana ka cabsooda, arxaamtana ka cabsooda, oo waxaad uga cabsoonaysaan arxaamtii yani goysmadeeda ka cabsada. Almuraadu yani biitiqaa'iha, biitiqaa'i alarxaami silatuha wa cadamu qatiicatiha wey, inaan la goynin, la xidhiidhiyo qaraabada, la xidhiidhiyo, aanan la goynin, taas ka maarata goysmadeeda ka cabsada weye oo xidhiidhiya. Ay ittaquu, ka cabsada, alarxaama, arxaamtii, an taqdacuuha, inaad goysaan wey. Fa fi saxiixayni can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu le: man sarahu, qofkuu farax gelinhayo, an yubsada lahu, in loo baahiyo, loo ballaadhiyo, loo badiyo, fii risqihi, risqigiisa, risqigiisa in loo ballaadhiyo qofkii doonaya, aw yunsaa lahu, wayunsaa meeshaas aw buu dhigahaya, wayunsaa, loo dibrido oo lahu isaga, fii atharihi, ajashiisa, ajashiisana loo dambaysiiyo oo cumrigiisa loo dheereeyo. Falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiyo. Qofkii ku farxahaya in risqiga loo waasiciyo, qaraabada ha xidhiyo. Qofkii doonahaya ajasha in dib loogu dhigo, qaraabada ha xidhiyo. Marka meeshan su-aal baa ka timid buu sheekhu leeyahay. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, yani su-aal baa ku jirta meesha. Su-aashu maxay tahay? Irsaaqadu waa muqadar, aajaashuna waa muqadar. Maalinkuu cunugani uu 120 habeen calooshiisa hooyadii ku jiray ayaa malag intuu u yimid cimrigiisii qoray, risqigiisii qoray, wuxuu yahay oo noqon doona uu qoray, rag iyo dumar midku yahay uu qoray. Marka waaba qoran yihiinba, aajaashaadina way qoran tahay, risqigaagina waa qoran yahay. Xadiidkana wuxuuna leeyahay qofkii doonayay in risqiga loo waasiciyo, waasicintu maxay keenaysaa? De markii hore waxaan lagugu talagelin wax ka badan in lagu siiyo, ajashana intii lagu xadiday in ka badan in lagu siiyo. Marka ilaahayna wuxuu yidhi isaga yani arrintaa qadarka xaggiisa ka hadlaya: faida jaa ajaluhum, ajashoodu hadday timaado, laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Yani ilbiriqsina kama hormari karaan, ilbiriqsina kama dibdhac karaan. Qadarka intii loogu jaangooyey buu ahaan hayaa, ajashoodu ay ahaanaysaa, risqigoodu ahaan hayaa. Marka su-aashaas xaggee laga mari? Wuxuu leeyahay culimadu waxay kaga jawaabeen jawaabo oo dhowr ah. Midda ugu saxiixsan waxa weeyaan buu ihi in la yidhaahdo ziyaadadan, waasicintan risqiga la waasicinhayo, risqi waasicinta waxaa laga wadaa bilbarakati fii cumrihi, cumrigiisa in loo barakeeyo, cumrigiisa in loo barakeeyo, watawfiiqi liaacaat, daacaadka ilaahay inuu waafajiyo, iyo wa cimaarati awqaatihi, awqaadiisii inuu ku camiro, watawfiiqi lidaacaatihi, daacaadka in loo camiro. Ta saddexaad waxaa weeye wa cimaaratu awqaatihi bima yanfacuhu fi laakhirati, inuu cimrigiisii qofkani uu ku camiro bima yanfacu fi laakhirati, aakhira wax anfacahaya mooye wax kaleba uma dhowaanin. Wa siyaanataha can diyaac, inuu ka ilaaliyo cumrigiisii diyaac ka ilaaliyo. Yaa loola jeedaa? Yani in loo waasiciyo risqigiisa, in loo waasiciyo waxay macnaheedu yihiin Baraka cumriga loo geliyo, waafajin daacadii Ilahay la waafajiyo, cumrigiisii oo uu ku camiro bimaa wixii aakhire anfacahayey, inuu ka ilaaliyo diyaac. Saasaa barakada loo wadaa, taasaa ugu saxiixsan bu Imaam Nawawi leeyahay. In saas la yidhaahdo ayaa maaragtay ugu habboon. Ajuubada ay culimadu ka bixiyeen kaasaa ugu fiican bu leeyahay, ugu saxiixsan. Ka labaad ee kale uu soo raaciyey waxaa weeyaan markii la fiiriyo binisbati ilaa maa yadharu lilmalaa'ikati, malaa'igta wixii u muuqanaya markii la fiiriyo, lawxulmaxfuudka wixii lagu qoray la fiiriyo, ayaa arrintan loola jeedaa. Oo fa yadharu lahum, waxaa uga muuqanaya malaa'igtii fi lawxi lmaxfuudi, waxaa uga muuqanaya ana cumruhu 60 sanatan, nin qofkan cumrigiisu inuu 60 sano yahay, ilaa an yasila, inuu xidhiidhiyo qaraabadiisa mooye, cumrigiisu waa 60, inuu qaraabadiisa xidhiidhiyo mooye. Marka haddii uu dhaco uu xidhiidhiyo maxaa dhici marka? Fa in wasalahaa ziida lahu 40, wuu xidhiidhiyey qaraabadii buu xidhiidhiyey, 40 baa loogu daray. Qofkii muxuu jiraa markaa? 100. Marka qofka cumrigiisa waa la ziyaadiyey sooma? Marka malaa'igtu maxay arkay, maxay ogeyd oy arkayso loox maxfuudka ku qoran 60. Maxaa shardiga maxaa ku xidhnaa istinuhu muxuu ahaa? Ilaa an yasila raximahu, qaraabadii buu xidhiidhiyey, marka 40 baa loogu daray. Sidaa ay malaa'igtu ay arkayso yaa loola jeedaa. Ko waxaana taana tusinhayaa bay dhaheen oy la macno tahay, macnaha xadiidku la macno noqonayaa qowlka Ilaahay uu yidhi yamxu llahu maa yashaa wa yuthbit, yamxu llahu maa yashaa wa yuthbit. Ninkan maxaa loo qoray? 60. Maxaa loo ziyaadiyey? 40 baa loogu daray. Yamxu llahu maa yashaa wa yuthbit, aayadaas loo macnayaa. Markay saas tahay, fa binisbati ilaa cilmi illaahi, marka ogaalka Ilaahay xaggiisa markii la fiiriyo iyo wamaa sabaqa bihi qadaruhu, qadarkiisu wuxuu ku hormaray, laa ziyaadata bal hiya mustaxiilun, waa mustaxiil in la kordhiyo intuu Ilaahay uu ku talagalay in la kordhiyayo waa mustaxiil. Cimrigii intuu Ilaahay ugu talagalay waa mustaxiil in lagu hayo. Marka maxay noqonaysaa? Yani dibdhigii iyo hor yani kordhintii maxay noqotay? Malaa'igtu intay ogeyd oo ah ninkan inay ugu qoraa maaragtay 60 ay u qorayd, haddii uu qaraabada xidhiyana ilaa inuu qaraabada xidhiyo mooye. Marka qaraabada hadduu xidhiyo 100 buu gaadhay oo cumrigiisa waa loo dheeriyey. Haddii uu qaraabada xidhin waayana 60kiisii buu taagnaanaya. Ilaahay waa og yahay marka qofkan inuusan xidhiidhinaynin qaraabadiisii oy 60 ku jaran tahay arrintiisu. Waa og yahay Ilaahay subxaana watacaala qofkan inuu qaraabadiisa xidhiidhin doono oo uu 100ka gaari doono. Ilahay waa og yahay. Xagga ogaalka Ilaahay ziyaada ma jirto, nusqaanna ma jirto. Waa sidii aayaddu ay maaratay ay usumaday. Marka isaga wuxuu dooranayaa Sheekh Imaam Nawawi arrintaa hore oo ah yani in qofka cumrigiisii baraka la gelinhayo, daacada Ilaahay waafajinhayo, cumrigiisii qofku uu ku nafaqaynayo oo uu ku bixinayo wixii aakhire anfici lahaa, diyaaca iyo waxaana uu ka ilaalinayo. Sidaas ayaa lagu maaratay xadiidkan iyo lasku waafajinaya aayadahaas maarata. Rawaa Ibnu Maaja baa wariyey bisanadin xasanin buu ku wariyey can Cabdillahi bni Salaami radia allahu canhu qaala wuxuu yihi lamaa qadima nabiyu, nabigu markuu soo galay sala allahu alayh wasalam almadiinata markuu soo galay, injafala annaasu dadkiibaa gadoomay qibalahu jahadiisa. Infajara waxaa weeyaan tawajahu wey, waxay dadkii u jahayseen qibalahu nabiga dhinaciisii. Wa qiila waxaa la yidhi oo laisdhex mariyey qadima rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, qadima rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, qadima rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Dadkiibaa arrintaa isdhex mariyey. Markaasaa xaggii nabiga jug loo yidhi, marka ayaa jug loo yidhi, loo yaacay. Faji'tu waan imid bu yidhi Cabdullahi bn Salaam liandura inaan fiiriyo dadku ninkan ay ku yaaceen. Falamaa tabayantu markaan caddaystay wajhu wejigiisi, markaan intaan nabiga hor istaagay wejigiisii caddaystoon wejigiisii aan fiiriyey, ayaan caraftu aqooday ana wajhu wejigiisu laysa biwajhi kadaabin, weji beenaala inuusan ahayn ayaan ogaaday, oo nabinimada iyo risaalada uu sheeganaya ay run tahayoo ayna been ahayn. Wejigiisa weji beenaala ma aha, qof been sheegaya wejigiisa ma aha wejigiisu, saasaan arkay buuri. Fa kaana awalu shayin shaykii ugu horreeyey wuxuu ahaa oo samictuhu aan ka maqlo takallama bihi isagoo ku hadlay, an qaala inuu yidhi bay ahayd: yaa ayuha naas dadow, Afshu salaama, salaamta faafiya, waadcimu dacaama, raashinkana maaragtay bixiya oo dadka u baahan siiya, wasiluu xidhiidhiya alarxaama, qaraabada xidhiidhiya, wasiluu xidhiidhi, wasalluu tukada bileyli habeenka, wannaasu niyaamu, dadka ay hurdaan. Markaa kadib maxaad samaynaysaan? Tadkhuluu aljannata bisalaamin, jannada aad nabadgelye ku gashaane saa sameeya. Eraygii ugu horreeyeen ka maqlo saa ayuu ahaa buuhi maarata, sidaa iyada ah ayuu ahaa. Saasuu yihi Cabdullahi bn Salaam raximah radia allahu canhu. Marka hadda maxalushaahidka waxa weye munaasabada yani wasiluu alarxaam, qaraabada xidhiiya. Rawaa Axmedu bisanadin saxiixin can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi lahaa Caaisha, wuxuu yidhi: inahu man ucdiya, qofkii la siiyo xaddahu, nasiibkiisii, min arifqi, rifqiga, uturidda, dabacsanaanta, qofkii la siiyo xaddahu min arifqi, faqad ucdiya, waxaa la siiyey xaddahu, nasiibkiisii, min khayri dunya waalaakhirati, aakhire iyo adduunkaba nasiibkii uu ku lahaa baa la siiyey. Qof baa waxaa la siiyey rifqi baa la siiyey, turid, dabacsanaan, yani mucaamalo wanaag, dhirif la'aan, wax dilid la'aan. Yani rifqigu waxaa weeye umuurta oo dhan in maaragtay si sahlan oo dabacsan oo maaragtay xikmadaysan inuu qofku uu ku qaabilo. Ha, man ucdiya, qofkii la siiyo xaddahu min arifqi, rifqiga xaggiisa qofkii laga siiyo, faqad ucdiya, waa la siiyey xaddahu min khayr dunya walaakhirati baa la siiyey. Macnaha nasiib weyn baa qofkaa la siiyey wey. Wasilatu raximi, qaraabada oo la xidhiiyo, iyo wa xusnu lkhuluqi, dabeecadda wanaagsan, iyo wa xusnu ljiwaari, deriska wanaagsan, yacmuraani, waxay camiraan addiyaara, adduunkay camiraan wey. Wayaziidaani, waxay ziyaadiyaan fi lacmaari, acmaartana way ziyaadiyan, cimrigana way kordhiyaan, adduunyadana way camirahayaan maarata, addunyana way camirahayaan. Marka qaraabo xidhiidhintu waxaa laga helaa inaad qaraabada xidhiidhiso, waxaa laga helayaa adduunyadii oo camiranta iyo acmaartii oo kordha maarata. Bicimraani dunya yacmuraani, waxay dhisaan intaasi oo wayazdana ziyaada fi lacmaari, acmaartii ziyaada wey. Cadamu qadiicati araximi, qaraabada in la gooyaa inayna banaanayn. Qaala allahu tacaala: fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddii aad jeedsataan. Maxaad ka jeedsanaysaan? Can aliimaani, iimaanka haddii ka jeedsataan, nimanka munaafiqiintaha, can aliimaani suuriyi, iimaanka suuriga ahaad sheeganaysaan haddii aad ka jeedsataan ood gaalnimo u jeedsataan, an tufsiduu fi lardi, ardada inaad fasahaadisaan ma laga yaabaa waay, oo wa tuqadicuu, aad goysaan, arxaamakum, rixmiyaalkiina aad goysaan. Haddii aad jeedsataan, iimaanka ka jeedsataan, inaad ardadii fasahaadisaan bilkufri walmacaasi, inaad ku fasahaadisaan, wa tuqadicu arxaamakum, qaraabadina aad goysaan, saa ma laga yaaba. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weya saa yeelayay, lacanahum allahu, alla uu lacnadayo, fa asamahum, uu dhega tiray, xaqii ka dhega tiray inay maqlaan, wa acmaa absaarahum, indhahoodiina uu tiray. Fa fi saxiixayni can Jubayr bni Mudcim radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yadkhulu, ma galo, aljannata, jannada ma galo, qaaticu raximin, qof qaraaba goysii jannada ma galo. Marka iska ilaali qaraabada, mid gooya ha noqon weliga, iska ilaali maata. Laa yadkhulu, ma galo, aljannata, jannada, qaaticu raximin, qaraaba mid gooya. Marka arrintaani waxay culimadu ku tafsiirhayaan ida istaxalla, sida Imaam Nawawi oo kaleeto, ida istaxalla, haddii uu xalaashado ayuu maratay saas noqon hayaayo. Shay Ilaahay xalaaleeyey haddaad adigu xaaraamayso, shay Ilaahay.